Adigaa i daawanaysid, ma ku dhiban tahay naadigaaga inay koob qaado? Ma ku dhiban tahay laacib markii aad u baahan tahay gool kuu dhalin karaa? Ma ku dhiban tahay waqtigii aad u baahan tahay ee natiijada dhankaaga inay aaddo aad u baahan tahay qof dhabarka kugu sida ee riyadaas kuu rumeeya? Ma u baahan tahay? Saddex oo keliya ayaad garaacaysaa, CR7 oo keliya. Asiga ayaa kaa fajin karaa. Meeshuu asiga kaa jira ayay rajada iyo guusha ay kaa jirtaa. Ma ii sheegi kartaa, adiga i daawanaysid, Ronaldo naadi oo tegey oo asigoo gacmihiisa maran oo ka tegay? Ma ii sheegi kartaa? Iima sheegi kartid. Waa laacib laacibiinta ugu wanaagsan ee dunidan soo maray. Hadduu kow ahayn waa labo. Inkastoo taageerayaasha CR7 oo u yahay asiga number one, kii ebed ugu wanaagsanaa ee dunidan soo mara, inkastoo dunida aan weli isku raacin, laakiin taageero Ronaldo kama dhaadhicin kartid dunidan maalintii kubaddan aari lagu shubay kii ugu wanaagsanaa Ronaldo ma ahan, kama dhaadhicin kartid. War adduunka aa gilgilooy, mar inay inta aadaan, marna inay waxa uu Ronaldo sameynayo ayaa qalqal ku gelinayo. Waxa uu Ronaldo dunidan ka sameynayo maanta, laacib waqti xaadirkan kubadda ciyaarayo mise kubadda kusoo biirayo inuusan sameyn karin. Waryaa, Manchesteraa la imaaday. War best player, xidiga ugu wanaagsan dunida Ronaldo kadib waa lagu qaadi la'yahay horyaalka Premier League. Ronaldo kadib waa lagu qaadi la'yahay. Real Madridaa la tegey, Real Madrid aa la tegey. Rikoorkii ugu weynaa ee laacib Bernabeu ka sameeya ayaa laga soo sameeyey. Wax walbo ayaa lagu soo jacburiyey, kabtiyaa lagu soo siiyey, waa la baxay. Talyaani ma tegi karo, Talyaani xoog iyo muruqaa la rabaa, qababac sheekada Spain iyo Ingiriiska yaal ma yaalo, haa, laba kubad ma qaadi karo. 100 goolaa laga soo dhaliyey, koobna waa loo soo qaaday. Sacuudiyaa la tegey. Waxaad ka daba dhahdeen waa duqoobay, 37 jir waaye. Sacuudi lacag waa u tegey inuu akoonkiis buuxsado, ilmihiis ku korsado, koob iyo hal kubad ma dhalin karo. Ah, maalintoo tegey ilaa maantadan Ronaldo goolow dhalinoyaa. Hadalkaaga inuu dhiirigelin kasii qaado maahane, Ronaldo marna kubaddiisa hoos uma dhaceysa, mana ka shakin kartid. Da-da waa number, laakiin kubaddan Ronaldo kama shakin kartid. Ma ii keeni kartaa nin 38 jir ah oo sidaan u dheelaya? Iima keeni kartid. Waryaa, koobkan xalay oo qaaday Ronaldo, maalintii koobkan la bilaabay ilaa maanta Ronaldo lugtiisoo gool ugu dhalinaya, dhabarkiisoo kusoo sida naadigan Al Nasri. Rikoor weligeed aysan sameelin Al Nasri ayuu sameeyey Ronaldo xalay. Ninkaasaa maanta inaa meel usoo fadhiisatid aa rabtaa inaa wax ka sheegtid. Mucaaradoo mucaarad waa noqon kartaa. Adduunkaa mucaarada doosan lahayn kubadda cid daawan lahayd ma leh, laakiin sheekada markay dhabee gaarto runta waa layska soo tuuraa, qofka waa loo qiraa wuxuu yahay. Laakiin aniga maanta inaa meel iisoo fadhiisan Ronaldo no, taas lagaama qoraayo. Ronaldo waa nin aan la gaari karin. Waa ogahay koob adduunaa lasoo cararaysiin. War koobkaa adduun waa nasiib. War adduunkan waxaa saaran xidigo magacii sumcad soo sameeyey aadan aan koob adduun qaadin. War adduunkan waxaa jooga niman adduunkan sumcad iyo sharaf kubaddan cagta ka soo samaystay oo haddana aan Champions League luxin. Waraa kan aan ka sheekeynayno waa kii ebed ugu gool dhalinta badnaa maalintii kubaddan hadda la baastay, kii ugu gool dhalinta badnaa waay. Xidig maanta ka goolal badan oo iisoo qaban kartid Ronaldo ma jirto. Ronaldo wax walba waad ka sheegi kartaa, laakiin kubaddiisa shaki ma gelin kartid. Taas waxaa isku wada raacay muxaafad iyo mucaarad.
Labaduba waa la isku raacay, waa meel ayaa laga soo wada jeedaa taas. Hambalyo taageerayaasha Real Cristiano Ronaldo. War 35 koobaa la qaaday xirfadiisa kubadda cagta inta lagu guda jiray. Shan koob ma ku dhooyaa? 20 ma ku dhooyaa? 25 ma ku dhooyaa? 35 koobaa la qaaday. Ninkaasaa rabtaa maanta inaa aad nagu xabeebisiin intaa meel soo fadhi Ronaldo. Hambalyo CR7 iyo taageerayaashiisa iyo naadiga Al Nasri. Videogiis waa idinku dheereeyey. Wararka kale haddaa idinka daba gaarsiiyo, xalay Real Madrid waa badisay. Ninkii Bellingham ahaa, ninkii Zidane oo dadka soo xasuusiyey nambarkan markii loo xiraayo, waxaa la dhahaya: "War ninkaan nambar ka weynaa qoorta u gelinoo siin, nambar ka weyn aa qoorta u gelinoo siin." Laakiin xalay wuxuu dadka tusay nambarkan inuu sidi karo oo wax weynna uu ku qaban karo intuu joogo Real Madrid. Xalay garoonkii oo dhan asaa qabsaday. Intii garoon naadigii Atletico Bilbao intii la hortegay aa barasho wanaagsan la dhahay, no barasho wanaagsan. Julia ahay ninka rikoorka lacagta lagu soo qarashbeelay, anaana saa nii galay, iga raal ahaadaa. Waa lis baray xalay Spain, waa lis baray. Sheekada Barcelona lagu tuura caawa iyo waxay sameyso, laakiin xalay Real way badisay 2-0. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa guuldaraa lagu soo dhaweeyey xalay, naadigiisa 3-0 lagu garaacay. Inkastoo labada xidig ee cusub keedka lagu soo wada bilaabay, haddana guuldaraa lagu soo dhaweeyey. Il gaara lagu hayaa Bayern Munich iyo tababarahan Tuchel. Sidoo kale ninkii naadigii Newcastle ahayd xalay waa wacdareysay. Ninkii Isaaq ahaa, Manchester City jawaab cadaa loo diray: haddii wiilkiina halan laba idiin dhaliyey, ani naadigayga labaa u dhaliya alla hogaankan anaa kaala wareeyay, shan gool. War anaga naadiyaasha waa weyn la tirsaneen, ha naadigii Newcastle dhanaab hilmaamay oo sanadka hore wacdarada weyn dhigtay, shan aa laga kacay, labane ninkii aa dhaliyay marka.